Mid ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee qaybta ka ah ciidamada horgalka arxanka daran ee Ina Cambaashe ayaa xalay xilli dhexe lagu xiray gudaha magaalada Caynaba, halkaas oo lagu eedeynayo in uu qayb ka ahaa dil fool xun oo ciidamada naflacaariga SNM ay ka geysteen gudaha magaaladaas. Bulshada deegaanka ayaa si weyn uga carootay dhibka xoogga leh ee soo gaaray nin ganacsade ahaa oo maqaayad cunnada laga cuno ku haystay gudaha magaalada Caynaba. Balse mar kale ayay xaaladdu weji kala yeelatay, waxaana soo baxaya warar kala duwan iyo sidoo kale isfaham darro toos ah oo dhinacyada u dhaxaysa. Waxaa si weyn loo hadalhayay in laba wiil oo mid uu Habar Awal yahay midna Habar Jeclo, dhalinyaro ah oo saaxiibo ahaa, siyaabo kala duwanna magaalada Caynaba u joogay iyaga oo ciidan ah ay dhibaatada geysteen. Waxaa labadaas wiil lagu hayay saacadihii ugu horreeyay ee xalay saldhigga dhexe ee magaalada Caynaba, iyadoo la sheegayay in loo gudbinayo dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Balse wax walba waxay u muuqdeen in si fudud ay isku beddeleen kadib markii gacanta lagu dhigay mid ka mid ah dhalinyarada la qalday ee ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee horgalka arxanka daran ee Ina Cambaashe sida weyn u daba socday. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa la sheegay in uu mishimay mid kale oo isna ka mid ah kuwa Ina Cambaashe ka agdhow. Kan mishin ka geystay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Ruuxaanta, waxaana la sheegay inuu ka mid yahay carruurta iyo ciyaalka la qalday ee daba orda Ina Cambaashe, isla markaana nasabadoodii inta ka tegay meelo kala aaday. Waxaa wiilkan lagu magacaabo Ruuxaanta la sheegay, sida Warqabad TV uu xaqiijiyey, in ay abtiyaal u yihiin xubno ka tirsan nidaamka naflacaariga ah ee SNM, isla markaana uu nidaamkan xubnaha hogaamiya ama beesha Isaaq hooyadiis ka soo jeedo, taas oo ku kaliftay in uu gebi ahaanba u jihaysto dhankaas iyo marka la fiiriyo ee dhanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaa la sheegay in wiilkan dhalinyarada ah ee Ruuxaanta lagu magacaabo uu ka kaxeeyey halka Ina Cambaashe uu joogo wiilkan kale ee dhalinyarada ah, isla markaana uu geeyey saldhigga magaaladaasi. Marka saldhigga Caynaba ay wada tegayeen, waxa ay u tageen si iska caadi ah. Wuxuu u sheegay inay soo fiirinayaan asxaabtiisa oo saldhigga joogta. Markii dambe oo saldhigga la geeyeyna gacanta ayaa lagu dhigay, waana lagala wareegay. Wiilkan ayaa waxaa laga muujinayaa sababta xarigiisa shaki weyn, waxaana xogaha qaybtood ay tibaaxayaan in ninkan dhalinyarada ah lagu bedeli doono labada wiil midkood oo ku xiran gudaha magaalada Caynaba. Xogo aan helnay waxay xaqiijinayaan in arrintan uu ka dambeeyey ay ka dambeeyeen xubno ka mid ah dadka la shaqeeya ama la taliyayaasha Muuse Biixi. Wiilkan Dhulbahante oo arxanka daran oo dadkiisa markii hore lagu diray, markan isaga ayaa laga shaqaysanaya. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in si rasmi ah loogu wareejinayo ciidamada naflacaariga ah ee SNM lana geynayo Hargeysa si loo maxkamadeeyo. Waxaa booska lagu bedelayaa booska wiilka Habar Awal. Muuse Biixi ayaana arrintaas si weyn u danaynaya. Sababtuna waxay tahay Muuse Biixi waxa uu arkaa haddii wiilka Habar Awal maxkamad la geeyo in xaaladdu ay noqon karto mid ka darta. Waxaana uu danaynayaa in gebi ahaanba aan ninkan dhalinyarada ah ee Habar Awal wax tallaabo ah laga qaadin. Taas beddelkeeda meesha laga saaro oo la geeyo maxkamadda yarkan Dhulbahante iyo midka Habar Jeclo. Waxa uu Muuse Biixi ku doodayaa in kan Habar Jeclo uu dadkiisii iyo deegaankiisiiba la joogo, sidoo kalena ay ehel yihiin ninka la dilay oo Habar Jeclo ay ka soo wada jeedaan, taasna ay fududaynayso in ehelku arrimahaas ay ka wada hadlaan. Balse waxay u arkaan dhinacyada Habar Awal in wiilkoodu uu wajihi karo xaalad adag, isla markaana la dalban karo in xabsi daa'in lagu xukumo ama dil toogasho ah, taasoo ay u arkaan in dhibaato ay keenayso. Xogo aan weli si rasmiya loo xaqiijin ayaa sheegaya in wiilkan dhalinyarada ah ee Dhulbahante hadda Lagu bedelayo kan Habar Awal, lana rabo booskiisa in si cad oo rasmi ah loo geliyo. Arrintan waa dhibaato xoog leh oo dhalinyarada si rasmiya ay u wajahayaan. Waxaase la isweydiinayaa, maxay dhalinyaradu marka hore ka dhex qabanayaan dabacayuunka iyo naflacaariga SNM? Qof walba oo xilligan sii dhex jooga nidaamka naflacaariga ah ee SNM, xaqiiqadu waxay tahay isaga ayaa mas'uul ka ah wax walba oo ku dhaca, isla markaana isaga ayaa ka dambeeya oo qayb ka ah. Taasna waxay muujinaysaa in mar walba lama huraan ay tahay dhinacyadu in si rasmiya ay u qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan waxa ay u tahay caado, ceebna kuma aha. Waa mid ka mid ah tallaabooyinkooda caadiga ah ee ay qaadaan iyo qorshayaashooda tooska ah ee ay dhaqan geliyaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in si weyn diiradda loo saarayo howlaha kala duwan, caqabadaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Culeysyada, dhibaatooyinka iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee dul hoganaya nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana mar walba bannaanka soo dhigaya in lama huraan ay tahay xaaladda qaylo dhaanta, culeysyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Muuse Biixi iyo kooxdiisu waa ay og yihiin in wixii la oran jiray SNM ama Somaliland ay fashilmeen. Markii ugu dambeysay waxaa xitaa la qaban waayay xuskii ciidamada oo ku beegnayd 2dii Febraayo ee la soo dhaafay. Waxaana taasi ay muujinaysaa in ay dhinacyadan ka niyad jabeen wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee ay deegaanka iyo sidoo kale dadkaba saameynta ugu yeelan lahaayeen. In ay hadda si rasmi ah meesha uga saaraan, isla markaana caqabadahooda iyo culeysyadooduna ay sii bataan, waxay mar kale ka dhigaysaa nidaamkan in uu sii fashilmo. Waxaa si weyn loo hadal hayaa ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Ruuxaanta ee ina adeerkiis mishimay iyo sidoo kale faa'iidada uu ka heli doono naflacaariga SNM. Waxaana dad badan ay u arkaan inuusan jirin wax faa'iido ah uu ka heli doono ama uu ka sugayo, balse taas beddelkeeda uu isku diyaarinayo dhibaato ka ballaaran inta uu arkayo, isaguna maalintiisa uu sugo in si la mid ah ninka dhalinyarada ah sida uu u mishimay xabsiga u geliyey uu xabsiga u galo. Sidoo kale horgalka Ina Cambaashe ayaan ilaa iyo hadda isna wax war ah arrintan ka soo saarin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa warar ka soo kordha.